Reer Kalabaydh, Kalabaydh waxaa ka soo jeeda Garaad Jaamac Garaad Cali oo gala nabadda. Iminka waa gala nabadda. Garaadka waxaan u bixiyey iminka gala nabadda. Cabanaysa waa istaaqun. Markaa dee dadkan wuxuunaynu ka siino xitaa cabashada dadka Somalilantii kale, inuu cabashada xitaa wax ka siina muhiima. Arrin markuu yimaado lama wada galo, arrinka inunbaa gasha. Hadda salaadiin, suldaankii guud ee Subeer walbaa ka mid ah salaadiinta, suldaankaygii.
Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada gobolka Sool waa la soconaayo, waxay dhisteen maamul iyaga u gaara, hogaankii bay soo dhisteen. Kalabaydho calanka Somaliland laga taago ama dib goobihii loogu xardho, maxay ka bedeli kartaa? Hadda waxaa la jooga Ugaas Kosaar oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland. Ugaas, soo dhowow.
Waan dhowahay.
Maxaa saag soo kordhay oo aad Somnews u sheegay?
Arrimahan soo kordhay Somaliland ku soo kordhay jabadaani ah inaynu ka hadalnaana waajib bay nagu tahay, oo inaynu loo aqli celiyo inamadoo laydhaa bal dalka iyo dadka in loo tura muhiim bay tahay. Waxaan waa iska tegayaanoo qof walba cod buu ku yimid oo codna uu ku tegi doonaa, laakiin waxaa ka weyn waxaan guud ee la wada leeyahay ee qaranka ah ayaa wax walba ka weyn. In dee dadkana la ilaashado, nabadda la ilaashado, tan guud ee la wada leeyahay in la ilaashadaana muhiim bay nagu tahay. Marka waxaan odhan lahaa, kolley dee waa lagu jiraa arrinkaan filayaa, oo hadday ganacsato noqoto iyo hadday salaadiin noqoto waa lagu jiraa arrinkoo in Ilaahay dee iyagana la qabto see wax u wadaan iyaynu Ilaahay baryaynaa oo. Laakiin waxaan aad ugu dhiirin gelinayaa qolada salaadiinta inay meesha tagaan baa waajib iyagu.
Adigu maadaama aad ka mid tahay salaadiinta kale waad dhiiri gelinaysaa, adigu doorkaagii maxaad uga qayb qaadan weyday inaad colaadaas ka qayb qaadato?
Horta dee arrin markuu yimaado lama wada galo, arrinka inunbaa gasha. Hadda salaadiin, suldaankii guud ee Subeer walbaa ka mid ah salaadiinta, suldaankaygii. Kolley waxaa waajibana halkay wax ka dhaceen ee wax yaallaan dhibtu taalo in la tago, calan cad la qaato, dee eriga loogu tagaa muhiima. Cidda miidiyaha taagan 24-ka saacadood, cidda wax sheeganaysa, cidda cabanaysa waa istaaqun. Markaa dee dadkan wuxuunaynu ka siino xitaa cabashada dadka Somalilantii kale, inuu cabashada xitaa wax ka siina muhiima, oo bal cabashadu loo daayo, bal cidun wax loo daayo aynu dee isfaraaqnaa muhiima. Kaas waxaan aad isagana u soo dhaweynayaa barasaabka gobolka Saaxil ee sida sharafta leh ee karaamada leh u soo dhaweeyey musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waan bogaadinaynaa. Musharaxu wuxuu ka tirsan yahay gobolkan uu u dhashay, Saaxil. Marka in uu ku soo dhaweeyo xafiiskiisii gobolnimo, waa barasaabkii gobolka, nabadgelyadii baa khusaysa, arrimihii kale dee la wada lahaa baa khuseeya. Ka isagana waa u mahad celinaa. Waxaan leenahay jasaakum Allah khayr, si sharaf leh oo karaamo leh oo xilkii aad haysay qarannimaha ayaad gudatay waajibkaaga oo ahaa. Marka aad baan kuugu mahad celinaa barasaab, inkastuu nin reer la badan yahay oo aanu isagu dhexda taagan yahay, uu xaqsoor u yahay kacabkaa ka sheeganaya muxuu ahay muxaafidka iyo ka mucaaridkaba, isagoo dhex wey ka waanu hambalyeynaa. Waxaan leenahay waajibkaagii baad gudatay barasaab, aad iyo aad baad u mahadsantay Ilaahay. Iyagana waxaan aad u salaamayaa reer Kalabaydh. Reer Kalabaydh, Kalabaydh waxaa ka soo jeeda Garaad Jaamac Garaad Cali oo gala nabadda. Iminka waa gala nabadda. Garaadka waxaan u bixiyey iminka gala nabadda. Halkaa waxaan ku hari karnaa calankii Somaliland oo ku xadhan gidaarada. Aad iyo aadna waan ugu mahadcelinaa reer Laascaanood, waan u mahadnaqanaa. Jamhuuriyaddan Somaliland baynu wada leenahay.
Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada gobolka Sool waa la soconaayo, waxay dhisteen maamul iyaga u gaara, hogaankii bay soo dhisteen. Kalabaydho calanka Somaliland laga taago ama dib goobihii loogu xardho, maxay ka bedeli kartaa?
Waxay ka bedelaysaa, garaadku waad arkaysaa awalkii ninkii lahaa buu ahaa gala dagaalka. Waa nin ka soo jeeda halkaa degmada Kalabaydh, waa nin bahar sama ah, waa garaadka guud ee Somaliland, ahna garaadka guud ee Dhulbahante. Waa nin isagu furihii gacanta ku haya, waa nin Nabadda keeni kara. Waxaa yidhi Soomaalidu waxay tiraa ninka colaadda keenu baa nabaddana keena. Garaadku waan u hambalyeynayna isigii reerkiisa u baharsamay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Ugaas Kosaar oo si gaara Somnews Hargeysa ugu waramayey. Aniguna Said Qurbaa weeyaan.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga,